Nasiib wanaag, waxaa noo ah sharaf noo ah inaan shir la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu yeeray maamulka sare ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu na siiyey tilmaamooyin badan oo isugu jira xagga amniga iyo xagga arrimaha bulshada. Waa uga mahad celinaynaa talooyinka iyo tusaalooyinka ra-isul wasaaruhu uuna siiyey, si aada iyo aadaha ayaana usoo dhaweynay. Waxaa kaloo sharaf noo ahayd maantii dardaarankii ra-iisul wasaaraha inay joogeen saddex guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xogeeyihii guud oo isaguna cusub, oo iyagu yacni ku cusub howlaha maamulka gobolka Banaadir, laakiin khibradooda iyo waxqabadkooda ayaan ahayn wax cusub. Waxaan uga fadhinaa oon rajayneynaa inay noqdaan xoog cusub oo nagu soo biiray oo wax badan ka bedela howlaha u yaalla gobolka Banaadir ee baaxadda leh. Runtii muddadii hadda hawsha aan soo wadnay, alxamdulilah, way noo suura galeen waxyaaba badan inay noo qabsoomaan. Way jireen caqabado aan sahlanayn, waddan dhammaantii burburay, magaalada oo burburtay, soo kabashadeedu ma aha wax fudud, balse dadaal badan oo la sameeyey ayaa ay noogu suura gashay in amnigiina meel fiican aan soo gaarno, annagoo kaashanayna madaxda dowladda federaalka iyo ciidamadeena qalabka sida iyo mas-uuliyiinta howlkarka ah ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale howlaha nadaafadda iyo mataqaana xagga caafimaadka oo ayagana dadaalo badan laga sameeyey. Waxaa sidoo kale la sameeyey yani xagga dib u dhiska oo runtii wadooyin muddadii hadda annaga aan joognay xafiiska ilaa lix wado la dhisay, saddex kale oo sagaal ku ahna ay hadda dhismooda hadda ay socdaan, taasoo aan rajeyneyno bilo ama sanad gudihiis inay naga soo dhammaan doonaan dhammaan wadooyinka laamiyada ah ee magaalada Muqdisho dhismahooda. Runtii mararka qaarkood way dhacdaa yacni howlo naga tan badan oo matalan daadadka iyo mataqaana khasaaraha ay keenaan, oo runtii aynan ka helin bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba yacni garowsho ku filan culayska nagu yimid kama helno, laakiin haddana yacni si xoog ah, karti ah, isku filnaan ah ayaan uga hortagnaa oo aan isku daynaa inaan maareyno. Mar haddii hawsha aada wajahaysaa ay tahay howl kaa culays badan ama kaa tan badan adiga, ma suuroobeyso waqtiga ugu habboon inay hawshaasi kaasoo dhammaato. Muddadii lasoo dhaafay roobab isdaba joog ah ayaa ka da-aya magaalada Muqdisho, taasoo ahayd caqabada noogu weyn oo aan wajahayno, kuwaasoo biyo dhigay inta badan wadooyinka muhiimka ah magaalada Muqdisho. Daadadkaas aada iyo aad ayaan ula rafanay, aan ula tacaalnay, waxayna bareen inaan isku tashano, aan sameyno sewage system oo runtii ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaaladan ay lahaa jirtay, laakiin burburay. Sewagekii qayb badan, ilaa shan degmo, waa ku guuleysanay systemkooda oo mataqaanaa waa la maareeyey, kasoo bilobo Boondheere, qayb ka mid ah Warta Nabadda, Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne. Biyahoodaas daadadka halkii ay wadooyinka fadhiisan jireen waxay galeen badda. Waxaan wadnaa hadda mid kale oo runtii aan rajeynayno inay iyaduna kaafin doonto dhowr degmo oo ay ka mid yihiin Hodon iyo Waaberi iyo degmooyin kale, kuwaasoo ka socda yacni degmada Waaberi iyo degmada Wadajir iyo degmada Hodon, taasoo aan rajeynayno dhowaan inay naga soo dhammaan doonto ayna xallin doonaan biyihii fadhiisan jiray wadooyinka. Runtii dadaaladaas way socdaan, balse waxaan u sheegnay ra-iisul wasaaraha, isaguna aada iyo aada oo uga garaabay sida ay lagama maarmaanka noogu tahay yani garab aan ka helno xagga xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaruhu muddadii uu nala qaatay shirka waxaan isla jeexjeexnay waxyaabo badan oo ku saabsan wadciga hadda aan ku jirno ay ku sugan tahay yani magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir guud ahaan. Tilmaamooyin badan iyo tusaalooyin dheer oo aan isla qaadanay kadib waxaan ku ballannay, isla go-aansanay Waxyaabo badan oo caqabadaha taagan ah inay iskaashigeena ku xalismi doonaan.